Inta reer Muqdisho ay horumarka Somaliland daba taagan yihiin, inta ay ka xun yihiin aqoonsiga Somaliland, way qarxaysaa, way ololaysaa, way baaba'aysaa. Ilaahayow Muqdisho oloshaa, Ilaahayow caawa toddoba qarax ka dhacaan.
Soomaaliya Soomaali baana dhibtoona way la qabnaa.
Fanaan qaaliya oo Soomaalinimada ku weyn tahay oo bulshada caawiya.
Dayax Dalnuurshe caawa waxa uu ii caddeeyey inuu gob yahay, gobtuna inaadeer isma qariso. Aniguna caawa ninkaas waa ka foqay, wallaahi waa ka foqay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanaya inaad subscribe saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe ah.
Suuriya Official.
Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe ah. Muuqaalkana like-taa ka ilaabin. Amar maaha, keliya waa codsi kayba walaalka. Muuqaalkeennu muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado waa muuqaal kaas oo dareen ahaan bedelay Soomaalida. Weliba tana dareenku aad wuxuu ugu sii wen yahay oo ka damqaday reer Muqdisho. Wiilkan wuxuu ka soo jeedaa Somaliland. Wiilkani wuxuu ku farxay qaraxii, dhimashadii, khasaarihii shalay ka dhacay Muqdisho. Horta qof kasta oo ku geeriyooday qaraxaas halkan ay uga ducayno, Allah idiin naxariisto, Jannatul Firdowsana Allah idinka waraabiyo. Haddaba wiilkani wuxuu ku farxay geeridaas isagoo matalaya Somaliland. Ceeb weyn buu soo jiiday Somaliland, balse reer Somaliland arrintaas kuma faraxsana, iyagoo iska jeedinaya hadalkaa uu ku soo dhawaaqay. Wiilkani mar walba baraha bulshada wuxuu usoo galaa in uu habaaro Muqdisho isagoo adeegsanaya hadalladan.
Waa Suldaan Iskama Jidhe oo idin leh: yaa waduudul carshilmajiid facaalu limaa yuriid. Ilaahayow Muqdisho olashaa, Ilaahayow caawa toddoba qarax ka dhacaan, Ilaahayow caawa siddeed qarax ka dhacaan, Ilaahayow caawa sagaal qarax ka dhacaan. Ilaahayow waxay u xiiseen bum, haddana bum ayna ayna laka hada yaa walad bum shuhada bum yaa muur.
Okay, haddaba wiilkani wuxuu ka soo jeedaa Somaliland. Reer Somalilandna aad bay uga xanaaqeen hadalladaas uu ku hadlayo. Dhanka kale, muuqaalka labaad waxa weeyaan Dayax Dalnuurshe oo garab istaag aad u weyn muujiyey wiil ka soo jeeda Somaliland, isagoon u eegin qabiil, isagoon u eegin dagaal, isagoon u eegin dagaal bayd ka dhexeeyay. Wiilka yar hooyadii way tahriibtay, waana dhalinyaro. Muddo ka hor ayuu baraha bulshada kusoo baahiyey isagoo dadka ka codsaday lacagta magafaha inuu TikTok gifti ahaan loogu diro, balse xalay ilaa saaka Dayax Dalnuurshe iyo dad fara badan oo caan ah ayaa garab taagnaa wiilkaas, wiilkan oo ka soo jeeda Somaliland. Balse Dayax Dalnuurshe umuu eegin qabyaalad, umuu eegin qofkaas waa Somaliland, se wuxuu eegay qofkani waa Soomaali. Soomaalinimada ayaa ku weyn Dayax. Bal labada qof isbarbar dhiga, wiilkaas aflagaadeynaya, ku farxaya dadkaa geeriyooday, iyo ninkan dagaal isagoo Somaliland kala dhexeeya haddana dadkiisii caawinaya. Bal waxay fikirkaaga commentiga igula wadaag, muuqaalka noo qorxi oo like noo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dad aan waqtigeena iyo lacagteena intaba aan u hurnaa isugu darno. Adiga marka mataqaanaa ha ka welwelin meesha aad soo fariisata, waa meel lagaa jecelyaa, waa meel aan waqti iyo lacagba kuu hureyno mataqaanaa dhan kastaba male. Marka walaalkeena tahay, waa naga yar tahay, waxba ha xishoonin, ma fahante? Waa fiican tahay, annaga ku garab taagan, ma fahante? Marka marna ha welwelin.
Ma welwel ma jirto marna habuulwelin. Adiga wiil yaroo Afrika joogaa tahay, dad Yurub iyo Maraykan iyo meel kasta joogaa TikTok dhex jooga. Adiga baahiyaa usoo fadhiisatay dal iyo hooyo, shalay baashaal baa u joogtay. Markaa my brother, annagaa ku garab taagan. Waxaasina hal maaha, dadkaas ku wada jecel waa dad walaaladaa ah, xilliga waqtigaa kula bixinaya. Soo horaan u soconno, targetka 300,000 baa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ha joojin, Yaxbul.
Yaxbul the king, the king, the king. Thank you.
Maasha Allah.
Allah yaciisa.
Rag waa walaahi waxaa kusoo xasuustay Yaxbul hadda saaxiib maalmaha qadhaadh adaa iga codba macaana dayaxo maad nagu tuursid.
Yaxbul.
Dad waa wada qaybsadaa, dayaxo ilaahay waa kugu dhashay, igu tuur.
Walaalayaas ma kari kari, way dhaafi kartaa qolka.
Waay waay, faatooshka waa kaa deynaa, waa kaa deynaa.
Okay.
Yaxbul waa ismuujiyey, Allahu akbar.
Yaxbul, waa mahadsan tahay. Ajir.
Hadda maxaa mareynaa?
Uga qayb qaadato walaalkeen, maasha Allah, tabaaraka Allah, thank you very much.
4 million imisaa nooga dhiman?
Waxaa samaysaan, hal qof baa inoo banaan, Yaxbul soo qabtaa.
Ay, Yaxbul soo qabto.
Inaad ma dega anigu.
May, adaha degin, ada.
Already qof baa banaan, wuu banaan yahay, qof baa banaan.
Ah, okay.
Qofkii doonaya inuu lambar saad ah lacag ku diro waa 0, waa 002 2526349991130. Magaca soo baxay waa Maxamuud Axmed Saalax. Qofkii waxa weeye English ku fahmaya waa 00252 63 429 2130, Maxamuud Axmed Saalax.
Okay, codsi labaadaa dhiibanayaa. Reer Kenya ilaa hadda waxaa igaga hayaa $9. $9 waxaa xawaalad la hor istaagi kara maaha. Sharafta ha iga qaadina, iga xishooda, gabadhiina wax iga codsatay baa ahay. Ni nini manze, si munisikize, munisikize vizuri, sawa? Tunafanya sadaka hapa, so waxaa idiga rabaa inay is adkeysaan. Qofka at least pancha isku qoro, okay? Waxaa xawaalad la hor istaagi karo. Jaamacan inuu maqan yahay waa ogahay. Luuqana soo gala haddaa nambarka M-Pesada u baahan tahay, because beri baa rabaa inaa
Dhablibaax, waxaa rabaa inaan kuugu daro lacag maaragta oo gaar oo 500 oo cadaan ah oo waxaa maaragta telefoonka personal isu wada xiriireynaa, taasna waa kusii darsanaa insha Allah. Iska sii wata hoolo oo mataqaanaa xafladaa rabaa inaa aado. Idinka dhan waa idin salaama, waa soo noqonaa haddii maaragta ciyoona kasoo noqonaa, waa idin soo koraa marka insha Allah. Howsha Ilaahay hanoo sii wada fududay dhammaanteen.
Aad baad mahadsan.
Dayaxo Nurow, thank you, thank you, the legend of the legend.
Madaxweyne, madaxweyne, mahadsanid. Adigana wax dirday meesha saarnaan waa inaad ka qayb qaadataa.
Waa sii daana, waa la maqan yahay caawa, cabsi cabsi ayaa iga shakin.
Allah Ciise gala Ciise, saasaa kaa rabaa. Thank you all of you guys.
Waa Dhablibaaxow, may maqlaysaa?
Hayna ruux maqlaa.
Dadku lambarka magaca ka soo baxaya u sheeg, lambarkana caadi ugu sheeg, magaca ka soo baxaya lambarkana u sheeg, ma garata? Dadku luuqa waxay ugu soo wada qorayaan ama dadka soo garaacaya ay leeyihiin Qaranka Soomaaliya. Waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Iga yaraa tahay hooyo kastoo Soomaaliyeed waa hooyadeen. Caawa anoo Qalanjo Soomaaliya waxaa idiga codsanayaa, Soomaali Maxamedey, in badan qabiil waa ku bixinay, in badan maala yacni wax waa ku dirnay. Maanta wiilka walaalkeena aa garab istaagno. Waa wiil dhalinyaro ah, hooyadiis baa ka maqan, hooyana qabiil male. Soomaali Maxamedey, ma fahmaysaan? Marka team Qalanjo xagan ha isku soo muujiyaan iyo qof kastoo Soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Taas markii laga soo tago, Dhab Libaaxo, anigu luuqa kala soo hadlaya inaadeer, mar kastana garabkaaga ahay. Maanta kabacdi waxaa ku xisaabtataa Qalanjo Soomaaliya waa walaashaa kaa weyn, okay?
Walaasha dhibiraan.
Cishoon weliga ahaa, cishoon aboo macaan.
Ay walaal macna Allah ku sharfo.
Insha Allah Ilaahayna hooyo cadowga ha kasoo furfuro. War ismuujiya, kaca adeer, waxaa ugu yaraa diri kartaan waa diyaarad, diyaarad xitaa dira. Maxaa khaldan? Haye.
Aaway dhalinyaradii dibadaha joogtay? Aaway raggii Yurub joogay? Aaway raggii aabba macaan joogay Maraykanka ee qabiilka iyo qabyaaladii iyo quranka wax ku bixin jiray? Haye, Afrika wiilkan la joognaa waa u quudhnay, idinkuba u quudha, u quudha. Waddan horumarayaa joogtaane, maxaa khaldan? Waxaa maanta loo rabo gurmadka waa hooyo Soomaaliyeed, ma aha nin, ma aha qof dharagsan. Waa hooyo Soomaaliyeed oo maalin kasta jirkeeda dhaawac cusub usoo soo gaarayo. Maxayna meesha u tagtay? Waxay u tagtay inay ciyaalkeeda ay mustaqbal iyo nolol fiican ay u dhisto, soo dhoofiso, laakiin calafkii baa ka xumaaday. Soomaali Maxamedey, Ilaahay ka baqa. Wallaahi aakhira waa la isweydiinayaa xoolahan aa ku diraysaan maala yacniga warabulkacbu warabulcisa. Maanta gurmadu wiilkaa idiga baahan yahay. Waa ilmo yar, waa ilmo yar, waa wiil yaroo hadda soo kacaya. Niyaddaa ka jabin.
Dayax Dalnuurshe caawa waxa uu ii caddeeyey inuu gob yahay, gobtuna inaadeer isma qariso. Aniguna caawa ninkaas waa ka fuqay, wallaahi waa ka fuqay oo bilaahi waan ka fuqay. Ficilka uu sameeyey wuxuu ii caddeeyey ninkaasi inuu gob yahay, nin rageed maalinka loo baahan yahay soo muuqanaya inuu yahay ayuu ii caddeeyey. Waxa uu ii caddeeyey ninkaasi in waxa laysku haysto waxa laysu yahay ay ka weyn tahay. Ninkaasi caawa waxa uu ii caddeeyey nin ragih inaanu hooyo ka kaftamin niyow. Dad badan waa igu nici doonaan ninkaas inaan ka soo hadlay oo aan ammaanay, balse anigu nafsadayda ayaa ii diidaysaa qof wanaag sameeyey inaan inkiro oo aan iska dhaga tiro. Gobonnimada iyo raganimaduna taasay ku jirtaa. Maxay tahay waxa uu sameeyey Dayax Dalnuurshe? Wiilkan dhalinyarada ah ee hooyadiis ka xidhnayd ee magafuhu haystay ee aan baryahanba ka hadlaynay, caawa cimaamadkiisa ayay ahayd. Wiilkani waa wiil reer Somaliland ah, waa wiil magaalada Hargeysa ku nool. Dayax Dalnuurshe magaalada Hargeysa imise jeer ayaa laga soo caayay? Dayax Dalnuurshe Somaliland imise dhalinyaro ah ayaa hadiyo habeen commentiyada ka caayaysay? Somaliland dhalinyarta joogtaa imise jeer ayay Dayax Dalnuurshe heesa usoo qaadeen oo ay midabkiisa iyo jirhkiisa wax ka sheegayeen? Waxaasoo dhan meel buu dhigay. Markaasuu dhahay: "Dayaxo, wiilkaa yara dhalinyarada ah hooyadiis baa ka xidhan, siyaasad waxba ka garan maayo, wiilkaa dhalinyarada ah wuu kurbaysan yahay. Dayaxo, waxa laysku haysto waxa laysku yahaa ka weyn," buu dhahay. Markaasuu liveka soo galay. Anigu xataa liveka kama filayn. Hal mar baa waxa uu ku dhawaaqay kelmadahan qof kastoo Soomaaliya taabanaya. Ila dhigaysa, waa kane, hadalka kugu badin maaye.
Cisig, waa idin salaam dhammaantiin. Madaxweynaha STR ka Togdheer Dhablibax, maaragtaa, walaalkay waa ku salaamayaa. Caawa insha Allah waa guuleysanaynaa dhammaanteen hadduu Ilaah yidhaahdo. Annagoo dhanna shakhsi ahaan iyo maaragta iyo Soomaalinimo ahaanba kulli maaragta uga wada qayb qaadan doonaa. Waxaa asxaabta wax isku haysa wax macno leh ma lahan, waxa laysku hayo wax laysku yahaa ka weyn. Marka insha Allah saas aan ka wadnaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxa uu dhahay waxa laysku haysto waxa laysku yahaa ka weyn, Soomaalinimada ayaa ka weyn waxa laysku haysta ayuu dhahay. Wiilkaa dhalinyarada ah waxa uu ku caawiyey si hooyadiis mataqaanaaye loo soo badbaadiyo, kulligeen waa hooyadeene, $1500. $1500 qof aad islahayd waa cadowgaaga inaad ka heshid, wallaahi aad bay u adagtay. Runtaa fiican niyowe. Muxuu siiyey 1500? Xagee ka kala timaaday? 1000 hota gift buu ku diray, la saddex libaax iyo dhowr diyaaradood oo $1000 isku ah halkaasuu ku diray. $500na anaa dhagahayga ku maqlayay oo wuxuu dhahay marka uu live ku dhammaado isoo garaac, lambarkaaga isoo dir, 500na lambarkan kugu soo tuuraya. $1500 inaad ka hesho nin aad iscaayeyseen dhowr bilood, wallaahi bilaahi tallaahi waa wax aad u adag. Ficilkaasoo kale waxaa samayn kara nin raga, ficilkaasoo kale waxaa samayn kara nin dulqaad leh. Dayax Dalnuurshana waxa uu ii caddeeyey inuu yahay nin dulqaad badan, nin mataqaanaaye waxa laysku yahay dareemi kara, nin aan hooyo ka kaftamin ayuu ii caddeeyey inuu yahay. Libaax, hore u soco, aniguna waa kaa fuqay caawa, waa kaa fuqaniyo. Salaamu calaykum. Idinkuna fikirkiina commentiga igu soo qora. Markan oo kale ayaan idhaahdaa Soomaalinimadu macaana. Gameka caawa oo weli socda waxa ka dhacay wax aan hore loo arag, horena loo maqal. War Jabra Iisti, Baabka Burco, Dayax Dal Nuurshe oo aad ogeydeen siday isku ahaayeen, ay dagaal uga dhexeeyey, mid mid ka mid a ayaa live wada saarnaa. Ismay dagaalayn, ismay caynin, hadafkoodu hal mid buu ahaa: inay wiilkaa dhalinyarada ah ee hooyadiis cadowgu ka haysto inay ka badbaadiyaan oo ay u gurmadaan ayuu hadafkoodu kulligood wada ahaa. Way isu qalbi xaadhnaayeen, midna mid mucaayeen, qabyaalad may jirin. Wiilkaa dhalinyarada ahi wuxuu mideeyey, wax kale kuma tiraahide, Majeerteen, Hawiye, Isaaq. Weliba dadka ugu badan ee gift diraya ilaa hadda waa qabiilka Majeerteen. Gabadha Cosob la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, Jabro rag badan keenay, mid Alfa la yidhaahdo, Adig rag badan oo giftara ah ayaa meeshaas mataqaanaa gifti ka diraya. Qalinja Soomaliyan ilaawin, Dayax Dalnuursha laftarkiisu gifti buu diray. Wiilku waa wiil reer Somaliland. Reer Somaliland say iskugu kacsan yihiin, Dayax Dalnuursha waad aragtay. Haddana wiil Soomaaliyeed ayuu kasoo qaaday. Soomaalinimadu markan oo kale ayaan dhahaa way macaan tahay. Warqadiyada ha laysku haysto, siyaasada aynu isku haysano, balse markay timaado inaan iscaawino, isgarab istaagno, aanu isgarab istaagno. Markan oo kale ha inoo sinaado wiilka Garowe ka dhashay iyo wiilka Hargeysa ka dhashay iyo wiilka magaalada Muqdisho ku dhashay, ha inoo sinaadaan. Markan oo kale ayaan idhahdaa Soomaalinimadu ahee ah macaan badanaa Soomaalinimadu. Weli liveka wuu socdaa, kaalaya liveka dira waxaad diraysaan, aan isgarab istaagno insha Allah.
Sariflaha Dheeg Money Exchange, sarifle weeye caan oo dadku ay mahadsheenoo sarifka dollar iyo cash kaad u dirtaba markiiba markiibaad ka helayso. Sariflaha Dheeg Money Exchange wuxuu kuu soo kordhiyey inaad hab online ah kaga bedelato. Haddii dollar iyo cash lagugu bedelayo qiimo aada u sarreeya, waxaad soo garaacaysaa nambarka gaaban 2428. Haddaba sariflaha Dheeg Money Exchange nambarkiisa gaaban eed mobile ka dhex bedelanaysid waxa weeye 320649. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Baahitiraha bulshadu waa Dheeg Money Exchange.